Taliyaha guud ee laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maantay Berbera ka furay xafiis laanta socdaalka Somaliland booliskeeda ku yeelanaya dekada magaalada Berbera. Warka waxaa Berbera inooga soo diray wari ayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Taliyaha guud ee ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo hay-adda socdaalka Somaliland ay ku yeelan doonto dekedda magaalada Berbera. Xafiiskaasi oo dhowaan la hirgeliyey dhismihiisa, islamarkaana qalab casriya la dhigay, ayaa waxa uu ku yaallaa afaafka hore ee dekedda magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay xadhigka jarka xafiiskaasi mas-uuliyiinta maamulaha kastamka magaalada Berbera, maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa injineeradii iyo weliba hay-ad la sheegay inay gacan ka geysatay dhismaha xafiiskaasi. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey xafiiskaasi iyo dhismihiisa taliyaha ciidamada laanta socdaalka ee magaalada Berbera, oo isagoo halkaasi faahfaahin dheeraada kaga bixiyey dhismaha xafiiskaasi iyo weliba qaabkii loo dhisay, isagoona ku soo dhoweeyey hadalka taliyaha guud ee laanta socdaalka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka maanta oo ay bishu tahay 30, waxaan furaynaa xafiis 31, waxaan furaynaa xafiiskii laanta socdaalka ee dekedda. Waxa weyn noo ka tiri doonaa gobolka marka iyo dekeddaba. Xafiiska waa xafiis aada loo casriyeeyey, qalab casriyana waa la dhigayaa wixii ka dambeeya.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inay aan goobjoog ka nahay xafiiskii immigrationka ama ciidanka socdaalka ee dekedda oo aan bishii hore bilownay, inuu maanta gabagaba yahay dhammaystirkiisii oo aan lagu shaqayn doono toddobaadkan lana furi doono. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka dekedda oo si degdega markii aanu ka codsanay dhulkan noogu jawaabay, bixiyeyna dhulkan laga dhisay. Xafiiskani waa xafiis dekeddu aada ugu baahnay dhinaca immigrationka, hawl socodsiinta, waxaana ka mid tahay horumarka dalka laga qabtay iyo horumarka gaar ahaan dekedda laga qabtay ayuu ka mid yahay. Waxaan ugu talagalnay inaanu xafiiskani ku koobnaan intan, lagu daro dabaqyaal kale oo loogu talagalay inuu qaadi karo saddex, afar, shan dabaq loogu talagalay injineerada dhisay in lagu kordhin karo mustaqbalka. Taasina siday u suurowdo ayaynu uga faa'iidaysan doonaa. Waxaan rajeynayaa waqti dhow in lagu kordhin doono dhismayaal kale oo ka sarreeya dhismahan imka aynu joogno oo basic floorkii hoose ah. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka jooga.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka dekedda magaalada Berbera iyo maamulaha kastamka ee magaalada Berbera, oo iyaguna soo dhoweeyey xafiiskan, iyagoona tilmaamay inay wada shaqayn dhow la lahaayeen laanta socdaalka ee Somaliland, tanina ay ka dhigayso in shaqadii isku soo dhowaatay, maadaama oo markii hore uu xafiisku ahaa meel ka baxsan dekedda magaalada Berbera.
Aada iyo aad ayay umahadsan yihiin madaxda ciidanka immigrationka iyo qeybta boliisku. Xafiiskanu xafiis muddo laga shaqaynayay buu ahaa oo kusoo, inkastoo shaqada immigrationku ay marka horeba ka socotay dekedan caalamiga ee Berbera, haddana xafiiskan iyaga ayaa dhistay, annaguna dhulka iyo wixii kale taakulooyina baanu ka caawinay. Waana xafiis casriga oo hay-ad weliba oo dowladda ka midi markay horumar samayso waxaa laga yaabaa inaynu meel sare gaadhno. Immigrationku way ka soo baxeen hawshoodii, horumar bay sameeyeen, hadday xagga ciidanka tahay oo tababaradooda iyo dhismayaashooda. Dekeduna waa waxyaabaha garbaha ugu waaweyn ee ay horumar ku samaynaysaa waa ciidanka wixii soo gelaya iyo wixii ka baxaya u sharciyeynaya waddanka.
Runtii sharaf weyn buu inoo yahay in immigrationka laga furo halkan dekedda, waayo dekeddu waa meeshii ay ka soo gelayeen muwaadiniinta dalka soo geliyay iyo kuwa ka baxay iyo ajnabiguba. Runtii markaa immigrationku shaqadiisii halkaa buu ka bilaabayaa, isagoo sugaya annagu haddaan nahay booliiska xagga arrimaha nabadgelyada inaga qusaysa. Oo markaa kolley muwaadinka halkaa ka soo geliyay iyo ajnabiguba sharci sifa sharciya ayaa immigrationku shaqadiisa u qabsanaya.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi furaha xafiiskaasi lagu wareejiyey taliyaha laanta socdaalka ee magaalada Berbera, iyadoona uu ku wareejiyey taliyaha guud ee laanta socdaalka Somaliland.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.